Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacday deegaano hoostaga degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan oo dhanka cirka ay ka fuliyeen inta u dhexeysa deegaanada Xawaal Xoori iyo deegaanka Bariiraage oo dhaca inta u dhexeysa degmada Masagaway iyo deegaanka Baraag Sheekh Camir ee gobolka Galgaduud ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkan militari ayaa sheegtay in duqeyntan ay ku dishay in ka badan 21 xubnood oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jiray, mana jirta cid kale oo xaqiijin karta sheegashada dowladda. Deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa had iyo jeer dowladda waxay ka fulisaa duqeymo iyo dagaalo toos ah oo ay ku beegsanayso horjoogayaasha iyo xubnaha kale ee ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaasi aysan waxba ka soo naasacadaan. Waxaase suuragal ah in maalmaha soo aadan ciidamada xoogga dalka iyo xoogga dadka deegaanka ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin uu shalay heegan geliyey qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga, islamarkaana uu amar ku bixiyey in ciidamada ay dhaqaaqaan. Isku soo wada duube, howlgalka militari ee dalka looga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa ku yimaaday gaab aad weyn, iyadoo filashada dadka ay hoos uga dhacday intay ahayd kol hore, wax cudurdaarana aan laga hayn madaxda sare ee dalka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.